Maamulaha madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo maanta shir jareed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inay wax ka bedel ay ku sameeyeen cashuurtii laga qaadi jiray dadka ka soo degaya kuwa ka dhoofa madaarka magaalada Hargeysa. Maamulaha madaarka magaalada Hargeysa, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa waxuu yidhi:
Waxaan jecelahay cid kasta ama bulshada caalamka amaba qof kasta oo macmiil u ah madaarka kana soo dega kana dhoofo inaanu ku wargelinaynaa amaba aanu ku ogeysiinaynaa in nidaamkii cashuur qaadineed ee madaarka, haddii ay noqoto cashuurtii laga qaadi jiray wasaaradda maaliyadda iyo haddii ay noqoto cashuurtii ay qaadi jirtay wasaaradda duulistii hawada ama civil aviationka, cashuurahaas in wax ka bedel, iyadoo aan kordhin lagu sameyn, wax ka bedel lagu sameeyey. Taas oo micnaheedu ahaa annagoo mar walba tixgelinayna codsiga iyo talooyinka ay noo soo jeedinayaan macaamiisha madaarku, annagoo fulinayna siyaasadda iyo allahuma salli calaa Maxamed qaranka oo ay soo baasgareeyeen golaha wasiiradu soona baasgareeyeen golaha baarlamaanku, iyadoo oo aan siyaasaddaa fulinayno, nidaam iyo habeyntii baanu isbeddel ku sameynay. Waxaa sida la wada socotaan berigii hore ama sanadadii hore la samayn jiray inuu qofku markuu dhoofayana laga qaado lacag, markii uu soo degayana lacag laga qaado. Nidaamkaas iyadoo in badan dadku ay dhibsadeen, in badanna ay dadku ay soo jeediyeen talooyin ah in wax kubadda lagu sameeyo, ayuu waxay xukuumadda Axmed Maxamuud Siilaanyo ay samaysay nidaam ah inuu qofku markii uu soo dego cashuurtii wasaaradda maaliyadda hal mar lagaga wada qaado madaarka caasimadda, halka markii hore laga qaadi jiray $30 oo bixitaan ah, soo gelitaankana $30, in hal mar madaarka qofku markii uu soo degayo laga wada qaado oo loo yaqaano visa entrygi. 60-ka dollar wuxuu noqon doonaa visa dalkugolkii waddanka qofku markuu intaas. Waxaa kaloo iyaduna jirta lacagyo kale oo isagana laga qaadi jiray ama ay wasaaradda duulista hawadu ay qaadi jirtay, haddii ay noqoto $3 oo soo gelitaan iyo $3 oo bixitaan ah iyo oo service ah oo iyo $10 oo sida la wada socotaan ay baarlamanku xeerkii tacriifta madaarinta baarlamanku ansixiyey. Iyadana waxaanu sameynay in lagu qaado nidaamkan tigidhada ama airlinadu qofku markuu tigidhka soo goosanayo uu xafiiska tigidh ka soo goosanayo, isagana allahuma salli calaa Maxamed inuu qofka halkaa airlineka halkaa lagaga qaado. Intaa waxaan jecelahay aan yaro saxaya halkaa ku jira dadkii allahuma salli calaa Maxamed for example 2015ka ka hor goostay ee aan nidaamkii tigidhada aanay ugu jirin iyo dadkii madaarka ka soo degay 2015ka ee 30-ka dollar oo khaliya bixiyey, iyadana waxaan u sameynay muddo yaroo kooban oo kumeel gaara oo ay wasaaradda maaliyaddu qaybta departureka ay kasii shaqayn karto oo muddo ah 2 bilood ah. Dadkii 30-ka dollar bixiyey iyaga waxaan samayn doonaa insha Allahu, iyadoo aan jecelahay bisha March 1deeda inaan haba yaraatay madaarka wax lacaga oo qaybta departureka laga qaadi doono aanay jirin. Waxa kaloo aan jecelahay, iyadana waxaa jira dad tigidhada 2015 ka hor iyadana goostay oo iyadana aan ugu talagalay inay qaybta oo airlinadu inay wixii tigidhada aan xafiiska aanay ugu soo jirin iyaduna airlineka ay madaarka ay kaga qaadi doonaan airlinadu.